Xaalad caafimaad darro ayaa ka jirta tuulada Gooraan ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi guud ahaanba ka maqan adeegyadii aasaasiga ahaa ee arrimaha bulshada. Halkaasi waxaa sidoo kale ka jirta cabashooyin bulshadu ay u dirayaan cid kasta oo khusayso markaasi in wax laga qabto arrimaha caafimaad darro ee wajahay deegaankaasi bulshada ku dhaqan. Cudurka shubanka iyo weliba qandho ayaa ka jirta deegaanka Gooraan ee gobolka Sanaag oo ka mid ah tuulooyinka aan lahayn adeega caafimaad ee deegaanadaasi. Ugu horreyna waxaanu halkaasi wax ka weydiinay arrimaha deegaanka iyo weliba adeega dhinaca caafimaadka iyo xanuunada halkaasi ka jira Hooyo Xamdi Axmed Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinka magaaladaasi, islamarkaasina ku baaqday in deegaankani uu helo adeeg caafimaad, islamarkaasina ay ka jiraan xanuuno ay isugu jiraan in shuban iyo weliba qandho. Xamda oo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri:
Anigoo ah Xamdi Axmed Yuusuf oo jooga tuulada Gooraan, waxaanu ka cabanaynaa tuuladeeda inay ka jiraan xanuuno shuban, qandhooyin. Magaaladeedu male health post, male MCH, male farmashi, male. Waxaanu hoos tagnaa annaga Buraan iyo Dhahar. Tuulooyinkaas annaga waxay noo magaalooyinkaas waxay noo keenaanin dawooyin. Waxaanu rabnaa dawooyinka ay noo keenaan na soo gaarsiiyaan inay noo soo kordhiyaanin, dawo rasmi oo joogto ana noo keenaanin. Haddana waa noo keenaanin dawooyin, taa mid ka tayo badan baanu ka rajaynaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanay in naloo sameeyo MCH.
Sidoo kale Bare Xaamud Abokor oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa sheegay in deegaankani uu u baahan yahay inuu helo adeegii aasaasiga ahaa, islamarkaasina uu yahay deegaan mujtamac fara badan ay ku nool yihiin, kaabayaashii markaasi dhaqaale iyo guud ahaan arrimihii aasaasiyaadka bulshada deegaankanina ay meesha ka maqan yihiin. Bare oo Kalsan TV arrimahaasi uga warramayana waxa uu yidhi:
Sidaa u aragtidba, tuulada Gooraan waa magaalada tuulada aada u weyn oo kuu muuqata oo mujtamac badan ku nool yahay. Mujtamac magaalada ku nool waxaa weheli mujtamac la-eeg ama ka badan oo maxaysata oo magaalada ku nool. Waa ilaa meel ay ku nool yihiin ku dhowaad 500 oo reer. Adeegyo bulsho ma leh, koronto, biyo, goob caafimaad oo aada u muhiim ah oo sida MCH oo kale. Dhibaatada weyn oo ka jirta waxa weeye caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waxaa loola cararaa Qardho, Dhahar, Boosaaso oo tan ugu yar waqti badan ay u jirto. Waana meesha haddii aad arkaysaanoo mujtamac yarin aan ku noolayn. Magaaladu waxay dhisan tahay in ku dhow rubuc qarni, welina ma leh goob caafimaad sida MCH oo goobaha caruurta, dhallaanka iyo hooyooyinka lagu. Waxaa marka aanu aada uga codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso in barnaamijkaas caafimaadka oo ay xaqna u leedahay, hadday tahay hay-ado iyo hadday tahay maamulba, in si dhaqsa ah loogu qabto. Waana markhaanti madoonta oo waa istaahishaa oo nin kastoo yimaada, ama shacab ha ahaado ama maamul ha u shaqeeyo ama hay-adaha ka yimaado, indhihiisu ku arki kara.
Deegaanka Gooraan oo ka tirsan gobolka Sanaag ma aha oo keliya meelaha aanay ka jirin adeegyada caafimaad dhinaca caafimaadka, iyadoo bulshooyin fara badan ay deegaanadaasi ku nool yihiin, kuwaasi oo aan awoodin inay gaaraan goobaha caafimaad, islamarkaasina intooda badan ay yihiin dad aan dhaqaale haysan oo danyar ah. Waxaana goobahaasi guud ahaanba ka maqan adeegyadii caafimaadka, korontada iyo waxyaabaha la halmaalaa. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.